Ilaahayow, ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib, ciddii rasuulka cayday oo maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka, Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahuw, qudradaada weyne waasica naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto. Cajaa'iba qudratik Ilaahayow naga tus. Ilaahayow, labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad. Ilaahayow, cimrigeeda dheeree, cimrigeeda dheeree. Dulli iyo dayac iyo diin la'aan iyo rafaad tii ku dhammaysata Ilaahu ka dhig.
Waxaa la socotaan isbuucan haddaan ku jirna gudihiisa in gabar Somaliland caan ka ah oo maamo waayela inay si bareer ah ay mataqaana suubanaheena caleyhi salaatu wassalaam inay u aflagaadayso oo caysay, kitaabka qur-aanka inay tuurtay. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay xoogga ay saarayeen wiilka ay guriga ay ka cayrisay, wiilka ay isku dhaceen iyada iyo xoogga saarayeen, balse dhanka diinta cid ka hadasha mataqaanaa way yareed. Aniga laba jeer baan ka hadlay. Gabadhaas mar waraysi laga qaadayo la weydiiyey kitaabka qur-aanka sababta u tuurtay maxay ahayd, lama weydiinin sababtaad nabiga u cayday maxay ahayd. Waxay tii anoo caraysan yaan kitaabka soo qaartaan ku dhaartay, saasaan iskaga tuuray kuta marka saasaan iskaga tuuray. Waa taasoo cad oo bareer isla fadhido. Wiilkan dhalinyarta is haysteen oo dadka dhammaan ay u hilinayeen, suubanaheen calayhi salaatu wassalaam cid u helisa mataqaanaa waa la waayey. Waadna ogtihiinoo diinteenna waxayna faraysaa inaan suubanaheena ka jeclaano caruurteenna, awlaad aan dhalnay, haweenkeenna, dadkeenna oo dhan, xoolaheenna, nafteenna, wax walbo aan haysanaba inaan ka jeclaano suubanaheena calayhi salaatu wassalaam. Number one inuu asaga noo ahaado iyo diintana faraysaa. Marka afdalu lkhalqi oo darajadaas Ilaahay siiyey, man sallaa calaya salaatan waaxidan sala allahu biha cashara la yiri, yaa waxaa arkaysa in lagu jeesjeesaya maalin walba. Qof Soomaali ah oo muslim ah, diinta yaqaan, inuu maalin walba nabiga mataqaanaa caynaya oo cid dan ka leh aysan jirin. Somaliland waxaa lagu leeyahay maa wasiirka diinta oo qaaf shaqaysa muuqabsado oo lagu dacweeyo isaga laftiisa, yaa haddii uu caroodo ama xanaaqo yaa nabiga cayo. Waayo haddii nabigu uu la weyn yahay oo wax walba kala weyn yahay oo jagada u haysta uu kala weyn yahay, habeenkii lafteedu shaqu qaban lahaa, laakiin qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa lagu difaacaya. Wax walbo qabiil baa lagu hormariyay. Soomaali oo dhan wiilkii yarkay difaacayaan oo ay leeyihiin wiilkii yarkay guriga laga ceyriyey, wiilkii yarkay hooyo la-aanta, wiilkii yarkay waxba haysanin. Ragga Soomaaliyeed intooda badan jabka waa soo wada maray. Nin hooyadii aabihii kaga soo tegay oo xer iska noqday isagoo dhowr iyo toban jira ama 15 ama 12 ama 13 ama 9 ama 8 ama 7, ninba sibuu kaga soo tegay reerkooda, dib dambana uguma noqon, salaan ugu noqdo ma ogaye, inti kale qof isagaa iswaday. Haddaan tusaale kusoo qaato, aniga reerkaana waxaan kasoo tegay anigoo jira 12 sano ayaan kasoo tegay oo aan diin barasho galay iyo mataqaanaa baaki xernimo. Intaa wixii ka dambeeyeyna reerka intaan u tago bil ama laba aan la jooga ma ogiye, inti kale aniga baa iswaday oo howlahayga mataqaanaa watay. Jab iyo rafaad iyo qaxar iyo dhibna ha sheegin, waana soo maray.
Bil iyo 2 bil iyo 3 bil oo halkaasa cunto aadan helaynin, oo maalinkii aad dhici karta inaad 3 maalin, 2 maalin kala joogtana hal maalin wax ka hesho. Marka wiilkan hadda 19 jirka ama 18 jirka ah, ma garanay sabab intaasoo dhan lagu wada qaylinaya ee suubanheeni calayhi salaatu wassalaamna cid isweydiinaysa aysan jirin ee u doodaysa. Halkaas waxaad ka garan kartaa inay nagu weyn tahay qabiilka, oo nabiga waxaan ka jecelnahay qabiilka. Marka runta laga hadlo, haddii maanta la isbarbar dhigo oo lagu yidhahdo ree hebel, idinkoo ree hebel ah ama ree hebel ama nabiga mid qaadi lagu yidhahdo, ree hebel baad qaadan. Waayo sababta keentay in nabiga dhan Soomaaliya ay wada difaaci weydo oo loo wada kici waayo waa kow wax ugu horreeyo. Markaan diinta difaacano iyo suubanaheenna yaan u imaan lahayn, soo ma aha? Muxuu ahaa wiilka difaaciisa iyo eedeed eedda iyo waxaan hawshan yaa la soo jeesan lahaa. Tii laga bilaabay ha lagama bilaabine, waxaa laga bilaabay wiilka iyo gabar life ku jirta arkay. Waxay tiri wiilka dhibaata loo geysta kan war wax diinta ka daran baa jiro, oo waxay tiri wiilkan waa nin dhibaataysan oo saanta way gumaysatay, oo diinta maxaa ka daran? Waa aslu shay, wax walba waa nolosha dhan wax ku dhisanta waa diinta weeyaba. Nolosha dhan wax ku dhisanta waa diinta, oo diinta haddii la waayo dee wax shaqeyn ma taala dunida malaha. Dadka aan diinta haysanin waxay ku noolyihiin markii laga sheekeeyo ama kaa sheekeeyaan waad yaabaysaa. Nin maad kor wuxuu markaan aan islaamay, islaamada aan qaatay, faa'iidada koowaad aan helay waxaa ka mid ahaa, wuu yidhi, inaan xaarkii iyo uskagii iisoo uri jiray markaan seexanayo inaan ka raystay. Oo ula jeeday deegankii suuliga ay galaan musqusha waxay ku galaan tiish bay qaataan, dee tiishna meesha ma qallajin karto. Haddii qofku uu dhidido wixii uu soo uri, habeenku seexanaya marka wixii uu urayaa, habeenku kasta qarmuun taagan, haddii bustaa uu istaaro qofkii wuu urayaa. Marka wuxuu yidhi islaamnima waxaan ka faa'iidaysta wax ka midaba inaan qarmuunkii urki saxarada inaan ka raystay. Waa shayga ugu yar ugu yar. Sheekh Xaliiki maanta dee waa arkayseeno si weyn buu suubanaha u difaacay, waana waajib saaraa, waana waajib laga rabo culimada Somaliland inay ay ka hadlaan oo suubanaha ay difaacaan oo ay fagaaro lasoo fadhiistaan oo ay dhahaan qofkii nabiga caayo waa in tallaabo adag laga qaado. Waa in la helaa dad nabiga difaaci kara. Laakiin waxaa weeye inaan wax kastaba niraahno waa ree hebel, gabadhan wiilka waa ree hebel, lama taaban karo, 6 bilood xira, bil xira, iska cafiya, iska daaya, taa iyada ah anfici mayso. Laakiin Ilahay diintiisa u gargaaraya, dad u gargaarana insha Allah u soo diraya.